Buuq iyo sawaxan oo 7da bishan ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Iyadoo taas laga duulayo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo soo baara dhacdadii nidaam darrada ee 7da bishan ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dhowr xildhibaan ay fowdo ka sameeyeen fadhiga. Mid ka mid ah xildhibaanada uu guddoonka ku tuuray caag. Guddigan oo ka kooban shan xildhibaan ayaa kala ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Xildhibaan Axmed, Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji iyo Xildhibaan Ismaaciil Fiid Maxamed. Waxaana la faray xubnaha guddigan in warbixin ay ka keenaan dhacdadaas nidaam darrada ahayd ee ka baxsanayd anshaxa golaha ee gacanka hadalkii iyo sawaxankii hareeyay golaha maalintii Axadda oo codka kalsoonida loo raadinayay xukuumadda dan qaran ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka 19aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee qeexaya nidaamka fadhiga wuxuu guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 33/5 ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka u magacaabay guddi kumeel gaar ah si ay ugu guungaaraan wixii dhacay oo guddoonka ku tilmaamay mid aan loo baahnayn oo nasiib darro ahayd. Diyaarinta warbixinta oo dhammaystiran oo ku aadan natiijada ka soo baxda xog ururinta iyo talo soo jeedinta kadib, waxay guddiga ku soo celin doonaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo dhacdadaas kadib wareysi bixiyey ayaa ku dooday in uu beel ku matalo Golaha Shacabka, beesha uu matalana aysan wax wasiira ka helin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaas awgeedna uu u sameeyey fowdo. Natiijada kadib lama oga tallaabada laga qaadi doono Xildhibaan Murjaan oo baaritaanka kiiskiisa guddi xildhibaano ah loo saaray. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.